Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, mar koowaad iyo mar labaad. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo farxad. Haye, waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, dhiirigelin wanaagsan. Inta dhiirigelinta la socoto, ku faraxsan ya maasha Allah, xal raadsato, Ilaahay barido, dagaalanto. Dagaal waxaan ka wadaa means howlaha naftaada loo maraayo dagaal waa. Dagaalkaas waxaa kamid ah inaad naftaada u kiceynin. Markaa u kicaysa dagaal waa. So dhakhtar dhegaysataya, culimo dhegaysataya, ummadda dhexgashaya, dhaqaale raadsataya, baari samaysaya, kulli wax ka baxsan qaabkii aa u nooleed oo dhan dagaaloo noqona. Ilaahumay noqoto adoo sokor iska dhaafaya bas xataa, waayo qayb kaamida waxay ku xasuusinaysaa ama kaa babinaysaa like maxaa qaldan, aawo sokorti yaa, aawo macmacaankii. Soo dagaalaa gele may markaa naftaada dhehaysa wax ka daran male. Soo dhawaada, khayr Allah ka dhigo, Allah idii sahla, Allah idii saqir, aamiin. Waa qofka markuu dantiisa garto, Ilaahayna ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, wax ka fiican malaha. Soo danteena Allahna garasiiyo meel kastoo adduunka ka joogna. Soo dhawaada, welcome. Oo guuriya badana iska soo daba dhaceyso, isbedelo badan oo guuriyada maaha uur la qaaday oo kaliya. Maasha Allah, Allaha keenay inta uur rabto, uur kheyrla Allah idin siiyo. Laakiin caafimaadku waa muhiim, iyo inaad adiguba horta wax qabsan karto, wax fahmi karto, wax iska bedeli karto. Soo dhawaada. Inta maanta uu gurideeda tahay, isbedelkii ay sameeyeen kuna faraxsan yihiin, fahmeen, beautiful, maasha Allah, sii socda. Waxyaabaha qaarkood waa dad idhahay like sanado badan ayaa arrinkan maanta haysto raadinayay, weysanaa, ka daalay, ka niyad jabay. Maantana is easy, easy, alxamdulilah. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waa idiin sheega, haddaad ducaysataan, dulqaadataan, isdabiibtaan, amuurta waa iska hagaagaysaa. Laakiin waa loo baahan yahay, waa muhiim inaa adinka wax fahansantihiin, adinka farxaan tihiin, howshiinana aa ku qanacsan tihiin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday jirkaa kuma cusleeyo. Dabcan waa dantaa kuma cusleyso. Allaha ka yeela sahlan saqiran amuurta. Soo dhawaada, welcome. Mas-uuliyadda markaa qaado maaha inaad nololee ka qaado, macal naftaada ka qaada, waayo cid ogba malaha inay wax kaa qaldan yihiin iyo inay wax kuu saxsan yihiin. Cidna ma ogo Ilaahay ka sakow inaad muraad leedahay. So muraadkaaga Allaha sahlo, duceyso. Dadku kuma ogo xalay inaad xanuun ku seexatay iyo sideedaba inaad nolosha wax ka tabanayso, ma kala ogo. Ayaga dhaqankaasay iskaga dhegan yihiin. Haddaa hadasho, they know. Waa sidii loo yiri, Ilaahayna qalbiguu daalacdaan, dadkana afkay xugmiyaan, Ilaahayna uurkuu xugmiyaa. So yes, soo dhawaada, welcome. Adduunka howlihiisa waa iska soo babateen, kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Gabdhaha qaara waxay ku dhahaan muu malaynayni in da laysku soo bursanaayo. Yes, waa laysku soo bursadaa adigoon waxba qabin waayaa. Adoon waxba qabin, jirkaaguna ishaysto, weli gabar yar u eg baba xataa howlgab iska yimaadaa. Maxay ku dhacda ma dhihi karno, waayo wax hadda adduunka uu baranayo inay qalad keeneen baan soo isticmaali jirna haddii la doono. Yaa yaqaano sonkortaa kamida, kaafiinkaa kamida, caag wax lagu kululeeyaa kamida. Meeqa Ilaahay dawaha noogu daree baa microwaveta caag intaa ku daboolno cuntada aan sii dhexgelinayna microwave iyo hiidkeedii, markaasaan iska cunaynaa. Hadda marka Soomaali badan waxaa jirto lasoo dhaadhacayo ama lasoo dhacayo ama u dhimanayaba kansar. Waagii ool dabiici la ahaa kansarka dhifi naadir oo ahaa, subxaan Allah. Haddana dadkii wuxuu u noqday wax caadiya. Amiin, saddexdii qofoodba qofaa lasoo dhici doontaa layiri. Marka lama huraan waa cooska jilaal, waxay Soomaalida u dhahda waayo, sababta oo ah wixii dabiiciya ku anfacayo. Taas waay topigeena. Marka aan ka hadlayo caawo, dhiirigelinteeda iyo dheefteedaba aan diyaariyey, waa fiix ama fiixaha makaanka. Fiixaha makaanka waa soo bateen.
Maxaa laga qaadaa horta? Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa, laakiin cuno keligeed lagama qaado. Amarka Ilaahay, fibroid xanuunka loo yaqaanaa waxaa la yidhaahdaa haddii hooyadaa lahayd, adigana waxaa laga yaabaa genetic ahaan inaa qaado. Marka fibroid looma dhal joojiyo, waana loo dhal joojiyaa, labadaba way noqon kartaa. Siday kuu abaarto waa siday qofka u ataagto ama u abaarto waa. Soo ciladaha laguna dhali karo laguna dhalbeeli karo Ilaahay baa bixiyee, baa waxaa ka mid ah scar tissue wax loo yaqaano, fibroid, polyps, endometriosis, PCOS, fiix oo dhan. Gabadhii oo ku jirta xilligii taranka bay waqtigii la qaybsataa, caadadii ka qalqalisaa, ilmaha kasoo tuurtaa, inay uur qaada ka hor istaagaan. Marka waa cilado yaryar oo u baahan baanis, duca dabadeed baanis, baxnaanis iyo baanisna laguma dhihi karo isbuucan waxaan cun waa ku baanane, bishaan waxaan cun cab waa ku baanane, laguma dhihi karo, waayo waa wax wad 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 ilaa aa guusha ka gaartid Ilaahay idankiisa. So maxaa laga qaadaa? Ilaahay baa naga ogay. Waxaan marsano, saan u fikirno, intaanan nasanin, nafaqaysanin, calool bixinin, wax waxtar la-aan cunin, wax noolaa ku noolay tir Soomaali, dabiicigana aan ka fognahay. Soo gabdhihii ayagoo adduunyo dhex booday ilaa haddana dhex boodayo, oo wixii markaas Ilaahay calaf ugu dara cunaa, cabaa, sameynaa, marsanaa, isku buufinaa, isticmaalaa, ku qubaysanaa, bay haddana ciladii leeyihiin sideen uga dhexbaxaa. Marka ciladba haddii laga dhexbaxaayo, in Ilaahay la baryo waa muhiim, in tanasul lagu talagalaana waa muhiim. Cid qasab lagu leeyahay maleh, laakiin gabar walba inay ciladeeda fahanto waa muhiim. Hadday ciladu jirto, haddayna jirin Allahaba naga haayo, aamiin. Waa ogtihiin inta sanoon idin la tacaalayay ama la tacaalkiina aan qayb ka ahaa, waxaan idiin ammaano waa dabiici, waxay rabta ha noqoto. So dadaa waxay dhahaan waa igu adag tahay inaan waxaa ka tanasulo. Barbardhig caafimaadkaaga. Haddaa wax tabanaysid, caafimaadkaaga barbardhig. Hadday soo baxdo shaygaas shalayna aad adabti garaysay ama aad aqbashay ee noloshaada ka mid noqday, maantana suurto gelinayo inuu kaa habsaamiyo dhiigga caadada ama xanuun kuu keeno ama ugxaan korintaba kaa joojiyo ama xanuunba keeno, haddii inaad tacabkaas kusii dhex jirto ay kuu sahlan tahay, isbeddelkuna uu kugu adag yahay, then go-aanka adaa leh. Hadba sidii wax laguga fahansiin karo baa ani kuga fahansiinaa Ilaahay idankiisa. Wixii idiin roonna intiina Team Blue Diamond saasaa idiin soo hordhigaa. Inaad doonataan adinkaani laga rabaa. Markaa barato, haddii aad faahfaahintiisa, faalladiisa iyo waxtarkiisa u bogto, inaad ku dhufsato oo ku dhaqaaqdo adaa lagaa rabaa. Allaha kuu sahlo, Allah kuu suqir, aamiin. Soo markay noqoto uur qaadista, uur qaadista maaha uun anigii xaajigayga waxaa niyeysana uur, arrimaha shaxshaxdaana waa la helaa, then maxaa dhacay? Saas ma aha. Hadday saas ku suurto gasho, okay, inus waaye, Allaa sahlay, Allaa saqiray, arrinkaasu uma baahno wadwad kale. Laakiin hadduu hakad yimaado, safaraa loo galaa. Safarkaas wehelkama maarmid. Wehelkaada koowaad Ilaahay ka sako waa sawjkaaga, lamaanaha inay safarka wada galaan. Ma aha inuu qof gadaal isku riixo dhaho oo aniga waa nabad qabaa. Aniga wehelka waa fiican yahay. Wuxuuna ku fiican yahay waxay tahay qofka loo wehel yeelaa xataa dhadhana u lahaana jeeniga. Marka u fiirsada gabdhaha ajnabiga, xataa haddaad doontaan social media follower u noqda dadka ku jiro journeyga ama safarka ilma raadinta. Gabadhii nin fiican haysato, nin aqli badan oo baariya oo bashaasha oo wax quuro, Ilaahay wax ugu daray, kama masuugo waqtigiisa. Way jiraan niman ajnabi oo macaangagaho iska yaab badan, laakiin inta badan Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, waxay dhaheen qosolkaba hiilow galaa. Daqiiqad haddii dhabarka lagu salaaxo, madaxa lagaa salaaxo, howl lagula qabto, cunto lagu diyaariyo, guriga lagula joogo, hadal macaan lagugu dhaho, dhakhtarka lagu raaco, I mean, The whole journey wuxuu noqonaa fudayd an wuxuu noqonaa easy. Haddaa xataa qandho u maraysid, xanuun u maraysid, baqdin kugu abuurmato, walwal kugu abuurmo, like ma qabsoomi doonaan ilmaha, beerista dadka maraayo oo kale, caadeynta howlka jirto, siyaabo kala duduwanay jirto, garabkaaga markii la joogo dud libaaxaa ku jirtaa. Andaas waxaan idinla jeclahay dhammaantiin. Ogolaada marka, insha Allah. Yes, mar walba gabdha aan iloobaa jirto ee gabdhaha kamida ee dadka ku dhex jiro oo xaaji macooba aan waxba ka rabin oo dhahay, "Isokay, isokay, isokay, anaa keligay sameyna." Adi keligaa ilmo ma dhashid. Ducadiisa keliyaxa meel kaaga soo baxaysa biidnillah. Soo weydiiso insha Allah. Hadallada qaar koraan ka goostaa, soo ila garo, lagama maarmo, laakiin see xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Maxaadan ka maarmin oo muhiim ay tahay, Allah kula garabgala, inaad hesho dabcan support. Qosolkaba hiiloo galaa, maxaa loo yiri? Lagjarkaanba hiiloo galaa. Soo dhawaada, welcome. Okay, nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Mar walba adduunyada waxaa lagala kulmaa waxaadan filanaynin. Markastoo inaa xasilo noqotaa oo Ilaahay idankiisa aa u fiirsataa. Marka cilada fiixaha makaanka hal ma aha. Qofaa wuxuu u maleeyaa ta lagu sheegay bas inay ka jirto. Waxaa laga yaabaa hal midle in laguu sheegay oo laysyiri haddii dhowr xaba loo sheego mentally amay xamili karin. Adaa lagaa rabaa geesiyad inaa noqotid oo tirahdid, "What else? Maxaa kaloo meesha ka jiro?" Waxaaba laga yaabaaba awal buraa laga hadlayay in la yiraahdo tubooyinkana mid baa xiran. Waayo qofka aa la hadlayso ama dhakhtarka aa la macaamilayso hadduu arko mentally inaa xamili karto, wixii qaldan wuu kuu sheegaa. Hadduu arka dhakhtarka inaadan mentally ama maskax ahaan aadan xamili karin, maba laguu sheegto, waa laguu talinaa. So isku daya inaad geesiyaal noqotaan ilaa idankiisa oo dhahdin adoon rabin waa ka alla magan inaad dhibaato maqasho, maa inaad dhibaatadaada raadinaysid. Isjas waxaad diidaysaa arrin kuu dabuursan oo waqtigana kula qaybsado. Hubsiina halaa la siistaa, qofka yiri been ma sheegin. Marka fiixaha makaanka si fiican uga wareysa. Haddaad all clear tahay oodan haysan, alxamdulilah, waasaan rabnay. Hadday jirta laakiin ciladu iyo kuu dabuursanaanin, waqtigana kula qaybsan, xilliga tarankana kaa habsaaminin Ilaahay idankiisa. Waxyaabaha ugu sahlan oo tartiib loola shaqeeya waxay tahay supportka xaajigaaga. Of course asiga already waa xaajigaaga, wuu kula joogaa ama dunida daafaheeda hadba meeshuu ka joogo, asiga waa sawjkaaga, asaa ugu dhib yar. Waa arkay dad stress ku qaaday qaabka ula macaamilayo. Asiga afdaboolan dahab ka aamus, tartiib weydiiso wixii aa rabtid. Haddaa ka heshid, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, say maasha Allah for you. Haddaa ka weydana, no problem. Dhaqan Soomaaliyeedaa la hari kara odaga, ha la yaabin, okay? Hana ku diimin, waayo wax walbood ku diimto way kugu dhici karaan. Qaab ka duwan qaabkii aa ugu diintayna kugu dhici karaan. Soo khatarteeda leedahay. Cid walbe oo aad wax ku dhaleecaynaysa iska ilaali, adigayuu nafsiga kugu soo rogmin. Okay, la tacaalka marka fiixaha makaanka maxaa u roon? Duca dabadeed dabiici, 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 kun jeer dabiici. Dabiiciga marka wuxuu kaa rabaa barasho inaad dhex gasho the whole system of wixii ku roon: hadalka macaan, ducada, jimicsiga, nafaqada, wax allaala wixii nadiifin karaayo mustaqbalka systemka. Waayo raximku wuxuu ka mid yahay xibnaha isnadiifiyo, okay? Caloosha waa isnadiifisaa, dhiiggu waa isnadiifiyaa, beerku waa isnadiifiyaa, kelyaha waa isnadiifiyaan, and then qalbiga waa isnadiifiyaa. Waa haddii loo ogolaado, tool fiicanna loo isticmaalo ama adeeg fiican ee nadiifiya. Xataa maqaarka waa isnadiifiyaa. Meeqaa nabro iyo haaro iyo wax lahaa markay gacanta isku qabteen ale bismillah, maasha Allah, shaydaankaa laga naaraa. Qofta in loo qubeeyey camal, ya makeup fiican in dhag lagu siiye camal, guntayba ka dhalaalaysaa. Marka that's what we want. Ku duceysta Ilaahay idankiisa, aan ku wada duceysana dabiibka kii muuqda Ilaahay inuu ka dhigo, aamiin. Meesha waa meel dhiirigelin. Timekii cashirka gudaha la galay, programka privateka. Caafimaad Allah idinkugu daro. Adeeg walbe waxaa taqaaniinaya, waxaadan aqoonba waa niligugu dadaala ama niligugu adeegay. Ilaahay dawaha idinkugu daro, aamiin. La tacaalka fiixaha makaanka sabaray rabaan Ilaahay idankiisa iyo barasho. Haddaadan qabin, Ilaahay ka magangal. Intii haysatana Ilaahay u bari Ilaahay inuu ka dulqaado, inta haysatana Ilaahay inuu idin qafiifiyo, idinka caafiyo.
Aamiin. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.